Aqoonsiga Somaliland ee dadka reer Somaliland 80%, 90% ay muxuu ahaye ku faraxsan yihiin qurba iyo waddankiiba. Horta maaha mid hirgelaya maaha. Yuhuuddu waxay dan ka leedahay laba arrin. Muuqaalkaygii 2 wiig ka horaan sameeyey ku jira Yeman inay kaga duulaan iyo inay waddanka degaan ayay ka leeyihiin. Dhibaatada mawsi badan taas waa talabaadna. Waxa weeye qofkii caqli lagu arkayey inay waxna soo socoto, waayo dadku markay diinta ka tagaan, markay lacag raadiyaan, markay nolol shaqaalo xayeysiiyeen, aflaanta ay ka arkeen ay doonaan, wax kasta way samaynayaan, diintooda way ka tegi. Way arkay, anigu waxaan kusoo arkay Finland, anigu Maraykanka waan ka arkay gabadha Ilhaan markii la doortay, Ingiriiska way ka jirtaa, Holland way ka jirtaa, meel kasta way ka jirtaa. Dadku way ka tegeen. Soomaaliya oo dhan ayay ka siman tahay, waxaanay ku salaysan tahay waa diintiiyo laga tegay. Marka wadaadadii ay muxaadarooyinkoodii ay ka dhigeen madadaalo, ay runtii dadka u sheegeen, markay dadka ka qosliyeen, marka ay marxaladda lagu jiro ay ka hadli waayeen, furitaanka oo kale, dhaqaale xumaha oo kale, siyaasadda fusqa gashay oo kale, aluushka oo kale, muxuu ahay, tuuganimadoo kale, daacad la-aanta oo kale, been sheegistoo kale, xaqdaradoo kale, cadaalad daradoo kale, ay madadaalo noqotay muxaadaradii, dee dadkii iyagaa dayacay. Anigu eedda ugu badan waxaan saarayaa muxuu ahaye wadaadada. Wadaadada waxay ahayd inay dadka muxaadarooyinkooda ay ku salaysnaadaan cilmi, ay ku salaysnaadaan inay bulshada wax ka bedelaan, inay maaha iska hadlaan, inay halkan tagaan, ay halkan kala tagaan, iska hadlaan, dadka qosliyaan may ahayn. Marka wadaadada dayacay waxa ay noqotay dacaway kusoo macsuumeen xeradii xoolaha si ay cunto. Maanta dadkii waxay ku yaacayaan ninkumaad sanadkii hore galay, sanadkan galay, kii kasii horreeyey galay, buuggiisa ku qoray inuu dhaqanka dadka muslimiinta ka bedelayo, islaamkana uu neceb yahay ayaa lagu farxaya.